Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa magacaabay Catriona Laing oo u dhalatay Britain inay noqoto ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Haweeneydan ayaa sidoo kale noqonaysa madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, waxaana xilka ay kala wareegi doontaa Ambassador James Swan oo isagu u dhashay dalka Mareykanka. Bayaankan ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in haweeneydan ay kusoo kordhi doonto doorkan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ka badan 35 sano oo waayo aragnimo ah xagga diblomaasiyadda, horumarka iyo xiriirka caalamiga. Sidoo kalena oo ay ku jirto in haweeneydan ay door siyaasadeed ka soo qaadatay dowladda UK qaybaha kala duwan ee heer qaran iyo heer caalami, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Catriona ayaa horey usoo noqotay madaxa xafiiska horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya intii u dhexeysay sanadii 1993 ilaa 1994. Haweeneydan ayaa magacaabisteeda kahor waxay ahayd safiirka UK ee dalka Nigeria intii u dhexeysay November 2018 ilaa Abriil 2023. Magacaabistan ayaa imaaneysa kadib booqasho taariikhi ah oo 11-kii Abriil ee sanadkan uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku yimid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa xilligaasi waxa uu ka dhawaajiyay in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay in ay taageerto dadaalada heer qaran iyo heer gobol ee lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha, laguna dagaalamayo argagixisanimada iyo xagjirnimada rabshadaha wata.